Somaliland dalka Soomaaliya intiisa kale waxay xornimadeeda ka qaadatay 1991-kii. Ilaa maantoo laga joogo ayay tahay dal buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo, waxayna leedahay calan u gaar ah, lacag u gaar ah, ciidamo dhisan iyo xuduudo sugan. Haddaba haddii aynu eegno faalladeenna maanta, waxaynu ku dul istaagi doonaa sababta dalka Maraykanku caawimada ula dul taagan yahay Soomaaliya iyo isku ekaanshaha xilligii ay xorriyadda Somaliland qaadatay iyo xilligii ay dalka Ukraine iyaguna xorriyaddooda ah ay Ruushka ka go'een ay ka qaateen oo isku mid ah, taasi oo ah 1991-kii, iyo sida Maraykanku uu garab u siinayo Ukraine ee Ruushka cunaqabateyn ugu soo rogayo iyo sida uu Soomaaliya u caawinayo ee aanu Somaliland indhihiisaba ugu eegin. Maraykanka ayaa sheegay inuu u hiilinayo dimuqraadiyadda iyo xuquuqulisaanka. Haddaba hiilkaasi way ka qatan tahay Afrikada Madow. Haddii aanay sidaasi ahayn, muxuu u cunaqabataynayaa Putinka Ruushka ee haddana uu gargaarka u siinaya Farmaajada Soomaaliya, tiiyo Somaliland iyo Yukrainta laga gardarnaadayba ay maanta siman yihiin? Isku eekaanshaha Ukraine iyo Somaliland. Haddii aynu Ukraine ku horayno, Ukraine midnimada ayay la wadaagtay Ruushka. Ukraine midnimada ka hor xor bay ahayd. Ukraine haddana waxay ka xorowday Ruushka 1991-kii. Ukraine Midowgii Sofiyeetkay ka tirsaneed wuu burburay. Ukraine ayaa ku qasbaysa jaarkeeda Ruushka dhulballaarsi ah inay la midowdo. Haddii aynu Somaliland eegno, Somaliland midnimo ayay mar la wadaagtay Soomaaliya. Somaliland midnimada ka hor xor bay ahayd. Somaliland haddana waxay ka xorowday Soomaaliya 1991-kii. Somaliland Soomaaliyadii ay ka tirsanaan jirtay way burburtay. Somaliland ayaa waxaa lagu qasbayaa inay la midowdo jaarkeeda dhulballaarsiga doonaya ee Soomaaliya. Waa qoraalkii Doctor Maxamed Cabdi Daa'uud. Wixii faallo ahna daawadayaasha ayaanu reebnay.